Iyadoo maxaa la dhahaa deegaan ee qaado, marka iyadoo degmo maxaa ka fili kartaa? Gubadle waa gaashaan, inta kale waa gamuun. Hadalkaasaa ku leeyahay.
Maanta kale madaxaan furan kaaraanaane Karbuuni mugdi waa ka Kaaraana, koobka waa ka.
Kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa galabta la ciyaaraya, waxaana soo wada gaaray degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley, iyadoo goor sii horeysaba lasii arki kara in garoonku ay soo buux dhaafiyeen labada taageere iyo labada kooxood ee kala taageerayaba. Waxaa laga dareemi karaa 1dii duhurnimo oo daqiiqado raacsan waaye, salaadii khudbada ayaa goordhow laga soo baxay, garoonkana goor sii horeysaba inuu sii buux dhaafiyo ayaa laga dareemi karaa, iyadoo safaf dhaadheer ugu jiraan labada taageere si ay u daawadaan kulanka galabta. Qaar ka mid ah jamaahiirta usoo daawasho tegey garoonka kubadda cagta Injineer Stadium ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoo ka hadlay natiijada kulanka galabta ee xamaasadda iyo xiisaha goonida leh ee finaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Galabta aad u faraxsan ee Kaaraana ahayd, ma fahamtay? Marka Sacdi Galmudug waa meeshaan aan u marinayaa, ma fahamtay? Waxay dhahdeen Kaaraan iyo Guudle meel isku soo heleen, ciyaar ma taala dhahd, ma la fiirsanaayo. Marka ciyaar Xamar kala sheegay inay Kaaraan iyo Guudle yihiin, garoonka cadeynaayo, ma fahamtay? Waxaa dhahaa 3-0 ay ku dhammaanaysaa koobka maanta, anagaa iska leh. Haahe, waa kaasaa Kaaraan waaye, anuka ma ahin, Kaaraana qaadaysa meeshaan. Kaaraan dadka waa okayd, Kaaraan Karbuuna mugdi waa okaa, Kaaraana dadka waa okayd, ma fahamtay? Guudle shal maanta le waaye, ma ciilaana, laakiin laakaa fiirs ciyaar Xamar kala sheegaya dhan Kaaraan Guudle waaye. Sacdii Galmudug isdeji afaa.
Aad u mahadsantahay, waa dhowahay Somali Cable TV-ga ku dhowahay. Maanta Kaaraana guusha iskale, ebelna way u cadcadeeday. Insha Allah galabta guulaa rajeynaa. Waxa uu soo baxay duhurka laamiga u taagan waa Kaaraan inay guuleystaa insha Allah, 3-1 ku badinaynaa.
Galabta ka warran ciyaarta galabta.
Xamaasadee maanta ma la koobi karo. Haa, halkan waxaa u maadinay degmada Kaaraan ay koobka qaado, koobka muufi macsan loo kar cuno. Maanta oo kale madaxaan furan kaaraanaane Karbuuni mugdi waa ka Kaaraana, koobka waa ka. Maya, maanta kale nuku maaha. Maya, koobka anukaas kale shaki kuma jiro. 28, 20-ka degmooda laga sixina Kaaraan leedahay koobka. Waxaas maanta.
Ana heer Gubadle ah horta. Kaaraan iyo Gubadlena walaalo waayo, inkastoo labadooda yacni kala jecleen, laakiin kalama dhacaan, waa laba walaalaa, ma garat? Kaaraan Gubadle iyadoo maxaa la dhahaa deegaan ee qaado, marka iyadoo degmo maxaa ka fili kartaa? Gubadle waa gaashaan, inta kale waa gamuun. Hadalkaasaa ku leeyahay. Marka heer Kaaraan haddaa u naxariisna, naxariis aa dhaheeno 2-1. Warka haddaa u naxariisano, naxariista waa ebo haddii nalaga badiyo walaalaheena waa, laakiin anakaa guushna jirta, anakoo deegaanaa qaadna, anakoo degmana wax walbaa nalaga fili karaa.
Kaaraan.
Soo dhawaad, ciyaarta galabta ka waran, finaal ciyaareysaan, Kaaraan markii ugu horeysay ciyaaraya galabta.
Waan ciyaareyna, koobkana waa qaadeen Daahir Kaaraan anuka guushina waa ku soo baxnaabo. Haa.
Galabta maxaa ka leedahay?
Gubadle idoo deegaanay qaada, laakiin hadda idoo degmo ma qaadayso, Kaaraana qaadayso. Hay haa ya anuka daxta 3-1 ya anu kale waa ma jirto.
Wallaahi kulanka maanta waxaas leeyahay kulan final aad iyo aad weyn waaye. Kaaraan iyo Guudleyna waa laba degmo oo walaalo ah. Anigina ahaan waxaan deganahay Kaaraan, in badanaana Gubadley macallin soo noqday, Kaaraanna waa soo laabtay, waa u noqday Kaaraan. Wiligeeda aniga 3 sano ka horaa u dheelay. Maantana waxaan jeclahay inay labadooda mid ka mid ah Kaaraan inay qaataan jeclahay insha Allah koob.
Ismaaciil iyo Barwa Xasan, telefishinka Somali Cable, garoonka Jariisow Stadium, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.